Barakeeyo Sheikhuna Alfaadil. Sheikhuna Alfaadil, waxa ay leedahay gabadhani, wiil ayaa noo yimid, anigu waxaan ku noolahay leedahay qurbaha, wiil ayaa noo yimid ka yimid Africa, magaaladanu kusoo degay. Wiilku waxa uu wataa cunug yar oo markaas dhashay oo aan ku qiyaasay inuu bilo yar jiro ama 40kiiba lagala baxay. Wiilku waxa uu ii sheegay, ayay tiri, in wiilkan uu wado hooyadii dhimatay. Waan iskaga gargaarnay oo si Ilaahay dartiisa ayaan iskaga gargaarnay oo aan wiilkii u korinay. 4 sannadood markaan wiilkii korinaynay, ayay leedahay, ayaa maalintii dambe waxaa timid gabar ayuu garoonka waxaa soo degayuu yidhi islaan habaryartay ah. Garoonkaan wada aadnay, gabadhii waa soo dhaweynay, waa dejinay. Maalmo markii la joogay waxaa caddaatay gabadha aan garoonka ka keennay in ay wiilkan aan 4ta sano korinayay iyadu dhashay. Ninkiina waan isguursanay oo waan isqabnay. 2 sano markaan cunuga u korinayay, sanadka saddexaad wuxuu iisoo bandhigay guur. Guurkii waa ka aqbalay, waa isguursanay. Gabadhii wuxuu ka dhaadhiciyey naaciddan waa siray, hawshaana hadda lama fashili karo, ha qarsoonaato. Gabadhi waxay tiri, war cunugeyga dadkii soo koriyey inaan been u sheego igama suuro gasho. Way noo timid, wayna noo mahad celisay, cunugeeday dhashay noo sheegtay, cunugiina way naga qaadatay. Hadda gabadhii si walaaltinimo ah oo Ilaahay dartiisa ayay iisoo wacdaa, laakiin anigu waa ka maseersanahay oo ma arki karo. Beentii iyada ahayd ee uu ninku noo sheegana waan la anfariidnay oo waxay nagu noqotay wax cajiib ah aniga iyo eedadayba. Ninkiina waa i qabaa oo hadda meelaan ka aado ma garan karo, laakiin waxay ahayeen nacayb aad u fara badan oo aan u qabo gabadhii la ila qabay ee la igu yidhi waa dhimatay. Sheikhuna Alfaadil, maxaad igula talinaysaa, ayay ku leedahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura, iina soo duceey, ayay ku leedahay Sheikhuna Alfaadil.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam, wabacd. Kalaba maalin walba waxaadan horay u maqli jirin ama aada islahayn waabad maqlaysaa, ama mararka qaarkood aad is leedahay wax dhici kara ma aha, ayaa horta mar walba la maqlaya. Adduunyaduna waa u nooca. Ninkan isaga ah de wax beenta ku kalifay aniga hadda aad ooma garanin, laakiin haddaan u cudur daaro, ma laga yaabaa haddee Soomaaliya inay gabadhu meel uun dagaal ka jiray inay intay uun ku dhex jirtay kadibna la waayey, oo meelo ay xabado uun ka dhacayeen iyo halkaasaa gabadha ugu dambeysay in la yidhi, kadibna raq iyo ruux labaduba in la waayey ma laga yaabaa? Kadibna markan dambe ee aad ninka isguursateen oo aad isku wanaagsan tihiin inuu gabadhii helay, kadibna maxaa la yidhahdaa uu is yidhi ba horta ha timaado. Waa haddaan dhanniga iskaga wanaajino, oo qofka muslimka ah dhanniga waa la iskaga wanaajiya ama duruufta markaa haysaba, waa laga yaabaa in uun wuxuun inuu shaytaan u qurxiyo oo is yidhi si ay gabadhana kugu guursato ilmahana kugu koriso guurso, been u sheegna. Waa dee qofka bini aadamka ah wax walba ayuu shaytaanku mararka qaarkood uu u qurxiyaa. Horta ninkaas si wanaagsan ma yeelin dabcan, Ilaahayna inuu u toobad keeno weeye tabaaraka wa tacaala. Inuu been sheegana ma ahayn, hadduuba dhihi lahaa ee hooyadood meel alla meelay ka baxday ma garanayo oo meeshaasa ugu dambeysay oo dhib ka jiray, de sida haddoo kale in loo soo dhaweeyo ood guursan lahayd baaba iska suurtagala. Asagana maalintay u timaado, dee war gabadhii waa la helay oo iyadoo nool baa la helay, dee waana qabay, dee way noo soo socotaa, maxaan samaynaa? Dee waaba iyadana soo dhaweyn bay noqon lahayd qadarka Ilaahay. Marka horta wixii dhacayba way dhaceene, waxaan kugula talin lahaa gabadhay, maradaada dhexda ku xidho, shakigana iska saar. Gabadhanna waxaa laga yaabaa wax dulmi ahoy adiga kaa gashayba horta inayna jirin. Maxaa yeelay hadday ninka iyo isla ogaayeenna waa laga yaabaa inay dembiga qeyb ku yeelato, laakiin waxaa laga yaabaa inayna ayadu kaba warqabinba, yacni ninkan wuxuu yidhi iyo inay u haysato inuu ama haweeney iska guursaday ama inay u haysato inuu ilmihii iska korsanayay ayaaba laga yaabaa. Laakiin ayada horta dembi kaama gelin sida muuqata, qalbiga u fur ayada. Wixii been kuu sheegay asaga unbuu ahaa, asagina hadda xaas baabad u tahay. Waxaan ku dhihi lahaa yaan lagaa saarin booska, shaytaankana yuusan kuu imaanin oo uusan ku waswaasinin. Ninkaaga sidii iyo si ka fiican u ahow, wixii uu khayaanoo sameeyeyna lilahi wa fillah, Ilaahay u dah tabaaraka wa tacaala.
Adiguna wiilka aad soo korisay ajirkiisa haska nusqaamin, wanaagaad asaga u gashayna ajirkiisa haska nusqaaminin. Haddana adigana waa intaasu Ilaahay awlaad wan wanaagsan oo wiilkaas aad soo korisoo kale a kaa siiyo. Hadduusa hadda kaa siininba, imaama aana maqal inaad carruur u dhashay. Ninkaaga dhaqo, gabadhaana waxba xumaan ha u qaadin, asagana iska cafi lilahi wa fillahi, iskaga cafi Ilahay daraadii tabaaraka watacaala, reerkaagana dhaqo. Anigu inta badan reeraha inay dhismaadaan jecla, inay reeruhu dhisnaadaan baan jecla. Hadda su-aashaan la iweydiiyey maxaan ku jawaabaa? Ii sheegaad muslimiinay, ma waxaan dhahaa ninka saa kuu khayaanay ee wiilka kuu qariyey ee islaan nool yidhi way dhimatay ee iriboorka ka soo qaaday ee haddana la raaxaysanaya, ninkaas dariisada ka saar, bacdii madoobadii la sheegayo banaanka udhig, miyaan ku dhihi lahaa? Maya. Cid alle ciddi saa kuula talisana mufsidiin weeye, muslixiin maaha. Horta inta ogow, mufsidiin weeye, muslixiin maaha. Sidiina hadda isu qaban weydaan waa la garta, laakiin bini aadamka waxyaalo badan baa ka dhaca, waana laga indhalaabtaa, waana laga socdaa. Muhiimadda ninka iyo qiimaha kale uu kugu fadhiya eeg. Intaada khayaanadan ogaanin, soo nin fiican kuuma ahayn? Ila hadal bal, waad imaqlaysaaye, soo nin fiican kuuma ahayn? Intaada khayaanada noqo maqlal, intaad wiilka u korinaysay, intaad isguursateen, soo nin wanaagsan kuuma ahayn? Hadda oy gabadhii timid oo aad dib ka ogaatay, duruuf kastaba asagaa ha ku qasabtee, ama hala hadha ha isdhaho ilmahan yare, maxaa la yidhahdaa, ee 40-ka maalmood jira xaggeed geynaysaa, ha isdhaho, oo qof dumara oo kuu korisa raadso, hooyadeed ma daway dhimatay dheh, asagu dhinacaas ha ka soo galo, ama runba ha noqoto oo ha waaya gabadha oo gadaal ha ka hele eh. Si kastaba ha noqotee, ninkaasoo nin fiican kuuma ahayn marka hore. Haa, siduu kuu ahaa haddanana insha Allahu wuu kuu noqon hayaa. Ha iska calwinin noloshaada, reerkaagana dhaqo. Gabadhaas aad ilmaha intaa usoo korinaysanayeen ninka kaa qaadanine la wadaago, habeenkaaga iyo waktigaaga xajiso. Wallahu aclam.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayr waaxsan Allahu ilayk waqafar Allahu dambak, sheikhuna alfaadil. Wanaagga aad nala jeceshahay Alla subxaanahu watacaala ha kugu bedelo khayr iyo barake iyo abshir. Alla subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo, sheikhuna alfaadil. Gabadha kale waxa.